Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha idilkiinba meel walba aad naga daawanaysaanna, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Faallada Warka oo si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Royal Studiisa magaalada London. Waxaana barnaamijka caawa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cusmaan Bidar. Qodobada aanu kusoo qaadan doona faalladeena warka waxaa ka mid ah: 25 sano kadib ayaa dib loo furay safaaraddii Soomaaliya ku lahayd dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaana dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo markaana ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya loogu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska safaaraddaasi oo loo samayn doono dayactiran idhaahde gudaha dalka Kenya. Sidoo kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ee soo magacaawda dhowaan ayaa maanta wuxuu kulan gaara la qaatay shaqaalaha dowladda hoose, wuxuuna ka codsaday in shaqaaluhu ay u dhaganuglaadaan hadallada ka soo yeeri doono maamulkaasi, iyadoo dhowaanna maamulka la filay in shaqooyinkiisa uu ka bilaabo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaasi weliba qodobo kale ayaa falladeena warka caawa aad ku daawan doontaan, islamarkaana daawadayaasha adduunka idil laga daawanaya. Waxaan u rajeynaya in qadka taleefonka ay noo soo geli doonaan haddii eebow idma, islamarkaana ra'yigiina aad nagula lafaguri doontaan waxaanu ka hadalnay. Haddii aan ku hormaro qodobka ku saabsan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markuu dhagax dhigayay safaaradda dalka Kenya ay ku leedahay Soomaaliya ayuu wuxuu sheegay in safaaraddu ay dib u shaqaynteedu dib u bilaabin doonto, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in safaaraddu ay ka qayb qaataan dibudhis lagu samayn doono maalmaha soo socdo. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada iyo weliba mas-uuliyiinta safaaradda ee dalka Kenya. Warbixintaasi ayaan rajeynaya inay noo noqon doonto mid aan ku daahfuri doono faalladeenna warka, oo aan rajaynayo in farsamayaqaanku oo ii gacan haatinaya aan ka codsado in warbixintaasi oo iisoo deeyo si dadku markaa ay u dhaganuglaadaan, ay u arkaan faalladeena warka waxaan uga hadlayna. Bal daawadayaal, ila daawada qodobkaasi ku saabsan safaaradda Soomaaliya, annagoo markaa dib isugu soo laaban doono haddii eeb weydmo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo wafdi wasiiraha uu hogaaminayo ayaa maanta dhagax dhigay hoyga hore ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Guriga safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sanadkii 2011-kii dib ugu soo laabtay gacanta safaaradda Soomaaliya. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, iyo xubnaha safaaradda ayaa dhowaanahan dadaal ugu jiray sidii loo dayactiri lahaa aqalka safaaradda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan iyo ummadda Soomaaliya guud ahaan meel kastoo joogaanba in ay maanta sharaf weyn oo tahay in safaaradeennii oo aad la socotaan taariikhdeeda, oo dhulkan oo ahaa dhul hore loo dhacay dib loo soo celiyey, in maanta isugu nimi halka inaan dib u dhisno. Marka waxaan rabaa inaan mahadnaqo dhammaan dadkii ka qayb qaatay dib u soo celinta safaaradda tan, ay ugu horreeyaan safiirkii ugu horreeyey Maxamed Americo, shaqaalihii Cali Bagedi iyo dhammaan dadkii la soo wada shaqeeyey, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii hore ee safaaraddii hore oo qaarkood loo xiray, qaar loo dhibaateeyey, dadkii looyaradii, dadka Soomaalida, bulshada reer Kenya, dhammaan cidda ka qayb qaadatay dib u soo celinta safaaraddan. Maanta waxaa sharafiya inay halkan nala joogaan ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiiro federaal ah, madaxweynihii maamulka Jubbaland, xildhibaano qaran iyo xildhibaano maamul goboleed, ganacsatadii Soomaaliyeed ku nooleed Kenya.
Waxaan u malaynaya 1991, 91-dii baan imid halkan oo safaaraddu markaa bilicdeeda iyo aada la yaabayso marka bilowgii ugu horreysay lagaga tegey. Waad garanaysaa dhulkii hadda haystay say tahay. Waa dhul Soomaaliyeed waxaan hadda ku taagannahay, ma aha hadda dhulka Soomaalida iska leh meesha hadda aan cagaha ku hayno. U malayn maayo hadda safiirku wuxuu ka calaacalayay in laga qayb qaatay in hadda Soomaali inay meeshaan dhisato hagaajisato ma waayeyse. Waa la hagaajin karaa, sababtoo intaan guryaha ku bixinayna horumariska u bixinaynaaba ka badan baa dhisi karaysa. Marka waxaan leeyahay xaq ahaan waa guul taariikhiya, waana wax lagu faani karayo. Waxaana rajaynayaa sida safaaraddan ay usoo noqotay inay safaarado badan oo caalamka ku maqano usoo noqdaan, soomaalinimadii iyo istaaggeedii iyo wax badanna dadku ay ku xusuustaan, ay noqon doonto wax taariikhi ah.
Runtii aan u celinayo dadkii juhdiga badan ku bixiyey oo ugu horeyay safiirkii horeeto halka joogay, qunsulkii horeeto oo hadda xijaabtay, Allah naxariistay, Edson Cali Bagadi oo isna markaas ahaa qunsul ku-xigeen, dadkaas oo dhan iyo wixii safaaradda ka shaqeynaya ee runtii geliyey juhdi badan in safaaradda tan iyo dhulkan dib loo soo cesho. Maadaama hadda la soo ceshay, maanta ay taagan tahay runtii in dib loo dhiso. Waxaan rabaa inaan ummadda ku dhaho, waxaa horta iskale safaaradda waa ummadda Soomaaliyeed wey, waxa loogu adeegayana waa iyaga. Marka waxaan rabaa annaga xukuumad ahaan waan ka qayb qaadanayna haddii aad halkana baaq inaan uga diro Ganacsatadii hadda lacagta aroorsanay inaan u mahad celiyo. Runtii inta kaleeto hadda dhimanna in wax allaa wixii lagu tabaruci karo lagu tabaruco, annaga xumadaan waan ka qaadanayna, laakiin waxaa loo baahan yahay dalka kan mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay qof kastoo Soomaali ah.
Safaaradda Soomaaliya ayaa haatan ku shaqaysa guri ku meel gaar ah.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay ahayd warbixintii ku saabsaneed dibadayactirka lagu sameyn doono safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay xarunta dalka Kenya ee Nairobi, oo halkaa ay ka hadleen madax kala duwan oo ka kala socday maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo weliba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Bal daawadaha khadka igu jira ayaan u gudbayaa. Daawade, magacaaday, waddankaad joogto?
Magacayga Maryana la yidhaahdaa, waxaan joogaa London. Waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maryan, usoo u gudagal barnaamijka faalada haddii aad la socoto.
Waa la socday. Safaaradda Soomaaliya ee Kenya intii la iibsaday dib loo soo celiyey, waa ku faraxsanahay in dib loo dhagax dhigo oo la dhisaayo. Waxaan kaloo maxaa ahay aan ku faraxsanahay horumarka ay gaartay dowladda maxaa ahay toy Soomaaliya ee federaalka. Dhibaatooyin badanna way iska jiraan, laakiin dhib ma lahan. Wixii dhintay Allah naxariisto, inta noolna insha Allah inay wanaag ku noolaato ayaan maaragtay Ilaahay ka rajayneynaa.
Waan gartay.
Adinkana TV-ga Royal waa idin salaamayaa iyo Bidaar.
Aad baan kuu salaama Maryan, waan kaaga mahad celinaa salaantaada. Daawadayaasha waxaan aad u qiimeynaa ra'yadooda. Waxaanu rajaynaynaa 25 sano kadib faa'iida intee lag ayay u yeelan kartaa safaaradda Soomaaliyeed ee laga yegleeli doono magaalada Nairobi. Sida la sheegay, safaaraddu waxay gacanta ugu jirtay nin u dhashay waddanka Indiya oo maxkamadeyntiisu ay ka socotay dhowrkii sano u dambeysay dalka Kenya, iyadoo markaa dowladda Soomaaliyana ay ku guuleysatay in dhulkii dib loogu soo celiyo. Balse ra-iisul wasaaraha iyo weliba safiirka ayaa ka dhawaajiyey in dowladda keliya dabiictirkeeda aysan ka qayb qaadan karin, balse ganacsatadu loogu baaqay in loo furi doono buug ku saabsan dayactirka lagu sameyn doono safaaraddaasi si ay uga qayb qaataan dabadhiska. Ma la isdhihi karaa, daawadayaashii daawanayaan rajeynaya su-aasha aan weydiinayo ah, ma la isdhihi karaa maadaama dowladda federaalka Soomaaliya lacago fara badan oo caalamka ay ugu deeqaysay in safaaraddu ay dabaytactir aada u xoogan ay ku sameyn karto, intay u baahan lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed amaba baaq ay u diri lahaayeen? Waa su-aasha runtii aan rajeynayo daawadayaasha daawanayo inay igaga jawaabaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa dalka Nairobi wuxuu la kulmay madaxda dalkaasi Kenya oo uu kala hadla arrimo fara badan oo ku saabsan qaxootiga Soomaaliya iyo weliba safaaradda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu kala hadlay xiriirka u dhexeeya Kenya iyo weliba Soomaaliya. Bal daawadaha qad ku jira ayaan u baaqayaa. Daawado, magacaaday, waddankaad iga soo wacayso?
Waxaan kaa soo wacayaa London. Magacaygu Cabdullaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Cabdullaahi, aad baan kuu garanayaa. Faallada warka ayaad ku xirantaha sidaan dareemayo.
Ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa.
Walaalo, horta labada qodob oo faallada warka waxaan ka hadlayaa safaaradda. Waa guul Soomaaliya usoo hoyatay.
Aad iyo aad.
Safaarado badanna waa maqan yihiin, special Europe, Carabaha. Waan soo dhaweynayaa, waa horumar la taaban kara, waa wax qaranka Soomaaliya usoo kordhay. Anigu waxaan leeyahay faraska usha waxaa loogu dhiftaa orodkaa kasii badiya.
Waan gartay.
Hawlka madaada weli waa hogadi.
Waa tahay.
Waxaa loo baahan yahay kuwa maqan.
Cabdullaahi. Cabdullahi, haddii aan kaa dhex galo, safaarado badan ayaa ka maqan gudaha Soomaaliya sidaad ka dhawaajisayba, la rabana in dowladda Soomaaliya gacanta ku soo celiso. Markaad eegto dowladdii dhexe markay burburtay 1960-kii iyo weliba safaaradaha maqan markaad eegto, maxay muhiimadda dowladda Soomaaliya u saartay in Kenya ay ku horumarto, iyadoo wadamo Soomaaliya jaar la ahaa, saaxiib la ahaa ay jiraan?
Arrintaas mudane, haddaan kaaga jawaabo, Soomaaliya waxaa laga maamulaa siyaasadeeda Geeska Afrika waxaa ku tartamaya Etoobiya iyo Kenya.
Waa garta.
Waxaana isleeyahay marka haddee meesha ugu dhow, inkastoo safaaraddan horey loo iibsaday, dad ay gateen, misena lasoo celiyey, xarbi badan loo galay, siyaasadda Geeska Afrika meesha Soomaaliya uga xiran tahay priority waa Etoobiya iyo Kenya. Ciidamo shisheeyana ay ka ciidamo oo labadaa wadanna ay ka joogaan Soomaaliya. Marka waa loo baahan yahay base adag oo safaaradii, ganacsatadii, dadkii ardaydii jaamacadaha ka dhiganayay, weriyaashii, TV-yaasha iyo idaacadaha kale. Yani waxaan isleeyahay Kenya base weyn oo siyaasadeed Iyo ganacsi iyo dhaqan dhaqaale baa naga dhexeeya, dadkeenuna hanti badan bay geliyeen.
Waa tahay, Cabdullaahi, markii Cabdullahi, taa haddii aan ka gudubno, qodobkan ku saabsan kale aan u gudubnay dhinaca gobolka Banaadir.
Marka saasaan isleeyahay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir wuxuu kulan la qaatay shaqaalaha hoose amaba shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, oo iyaga qaarkood fara badan ka cawanayay maamulkii u dambeeyey xilka laga qaaday. Ma la isdhihi karaa marka shaqaaluhu iyo weliba maamulka cusub ee dowladda soo magacaawday gobolka Banaadir wada shaqayn buuxda way dhex mari kartaa?
Aad baa u mahadsan tahay in wariyaha qiimaha leh Royal TV. Su-aashaas waa su-aal aada wanaagsan runtii. Ninku madax markuu yahay oo meel yimaado ama xil loo soo magacaabo, ninka siyaasiga waa tegayaa. Waxa meesha joogaa waa dadka cududa, waa shaqaalaha weeye.
Aad iyo aad.
General director ka bilow ilaa agaasimo waaxeed ilaa gabadha adeegada oo shaha keenaysa. Marka anigu waxaan isleeyahay inuu isbaro oo uu la kulmo oo dhibaatada ay tabanayaan mid hore iyo mid dambaba uu dhegaysto, kabacdina uu wax ku celiyo. Waa arrin yani ninka leadershipka looga baahan yahay. Marka waan soo dhaweynayaa. Waxaan isleeyahay dee Xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Nin baa habeen dhawe hadlaya, wuxuu yidhi waa magaalo madaxdii Soomaaliya. Yuusuf Garaad baa waan u malanaya, agaasimihii idaacadda Soomaaliya BBC da.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi shir buu ka qayb galay, meel baan ka akrinaya, uu leeyahay Xamar waa magaalo madaxdii Soomaaliya, 17 degmaa jira, hal qabiil baa 16 degma guddoomiye degma ka ah. Marka anigu waa soo dhaweynaya. Xamar waa meeshaan wax ku baranay, waa meeshaan kasoo shaqaynay, waa wadanka iyagii, laakiin cadaaladda ha loo sinaado, hana loo taxgeliyo magaalo madaxda Soomaaliyeed inay noqoto oo dadka lagu soo dhaweeyo.
Aad baad Aad baad umahadsantahay, Cabdullaahi. Waa ra'yigaada, qof walbana ra'yigiisu ayaanu eegi doonaa, islamarkaana waxaanu barnaamijkeena Faallada Warka qof walba ra'yigiisu xur ayuu u yahay, meeshuu doon ayuu taaban karaa. Inkastoo aan ka xumahay mas-uul amaba shaksi magaciisa aad soo xigata, balse ra'yigu daawadayaashu mar walbu xur ayay u yihiin, qof walbana ra'yigiisu kuma kontarooleyno oo waanu soo dhaweyneynaa. Halkaad naga daawanaysaan oad nagala socotaana waa TV-ga Royal, barnaamijkii Faallada Warka oo habeen walba saacaddu markay soo dul istaagto 6da oo gow ah ee dalkan Ingiriiska aad ka daawataan. Waxaanu kusoo qaadanaa wararkii maanta ka dhacay geyiga Soomaaliya amaba shantii Soomaaliya, oo markaan ku turxaan bixino oo dadkuna ay nagula turxaan bixiyaan. Daawadaha khadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magaca iyo waddankaa joogto?
Walaal, magacaygu waa Cabdixaafis Maxamed Xaashi, kaala soo hadlay magaalada Laascaanood.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa xarunta gobolka Sool. Barnaamijka u gudagal, saaxib.
Haa walaal, waa la socday barnaamijka, waan garanayaa qodobada lagaga hadlayo.
Haye, midii laba iga taabo.
Haddaan ku horeeyo arrimaha ku saabsan soo celinta safaaradda Soomaaliya oo dib u dhis lagu sameynayo, runtii de waxaan u arkaa wax aada u wanaagsano oo horumar ay Soomaaliya ka samaysay wadanka Kenya. Dee waad ogtahay baan umalaynayaa in wadanka Kenya safaaradda in badan lagu muransanaa, nin Hindiya laga gaday, dhibaatooyin badan loo maray. Aada waxaan ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid inuu soo xusay dadkii dhibaatooyinka badan u maray qaar kamid a, Edson oo ahaa safiir Soomaaliyeed, waxaa jira isna safiir Maxamed oo isna ka qayb galay iyo qaar badan oo kale. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dawladduna aad bay ugu fiican tahay inay arrintaa xoogga saarto.
Su-aasha ayaan jeclaha aan ku weydiiye aan rabo, maadaama dalka Soomaaliya ad iga soo wacaysa, inaan kuu dedejiyo aan yaro jecla, ma la isdhihi karaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya way u fududaan kartaa markay timaado laanta socdaalka ee Soomaaliya? Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxayd ka dhawaajisay in loo baahan yahay dayactir xoogan oo ka imaada ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed. Maxaa u diidan in dowladda Soomaaliyeed iyadu ay dhisto, islamarkaana qarashaadka ku baxaya safaaraddu ay ku bixiso intii ganacsatada Soomaaliyeed ay u gacan haatin lahaayeen?
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Su-aasha haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan haddii la eego ee ku nool wadanka Kenya, waxaad moodaa inay aada uga firfircoon yihiin ganacsatooyinka kale ama dadka kale qurbajoogta ee adduunka intiisa kale ku nool. Waxaa ku cadaynaya safaaradda Soomaaliya xilligii la dhacay waa dadkii keliya isku qumay inay soo celiyaan safaaradda oo ay gacanta qaranka Soomaaliyeed ku soo celiyaan. Marka maanta umalayn maayo in lagaga aaxan karo dib u dhiskeeda in la yidhaahdo waa dad shacaba lagu eedeyn karo, waayo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waktigaad adigoo meel aada u fog magaalada Laascaanood aad igala soo wacay. Daawadayaasha meel walba inaga daawanayaan waanu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka Faaladana caawa waxaanu gogundhexaad aan ugu dhigaynaa, islamarkaana aanu kusoo dhaweyneynaa oo aanu kaga hadlaynaa dib u dhiska safaaradda Soomaaliya muddo 25 sana kadib laga taagi doono calan Soomaaliyeed.
Oo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gaar ahaan caasimadda Nairobi iyo guud ahaanba dalka Kenya loogu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska safaaraddaasi. Dhanka kale, haddii aan u tallaabo ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdishone, waxaa maanta kulan ku qaatay xarunta gobolka Banaadir guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose, wuxuuna ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dhiska guud ahaan magaalada Muqdisho, wuxuuna shaqaaluhu kula dardaarmay in shaqada loo igmaday si waafiya ay uga soo baxaan. Shaqaalaha qaar ayaa iyagu runtii horay uga cawday maamulkii hore ee gobolkaasi ka jira ee Muungaab, waxaana la filayaa shaqaalahaasi in wada shaqayn buuxda ay dhex mari doonto guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, oo isagu dardar xoogan iyo weliba dhinaca siyaasadda iyo dhinaca isdhexgalka bulshada ballan qaaday inuu kusoo dabaali doono inta xilka u haya gobolka Banaadir. Waxaa kaloo jira dad iyagoo cabasho kale gooni gooni ah maamulka intuu xilka hayay maalmihii u dambeeyey usoo gudbinayay, oo markii timaadana dhinaca guryaha iyo weliba canshuur bixintana dadku ay ka codsadeen in maamulku arrintaasi uu ka baaraandego oo waxna uu ka qabto. Waanu rajaynaynaa wixii warara ee kasoo kordha wararkeena dambe ee faallooyinkeena dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa, oo markaa dadku ina daawanaya ay ku turxaan bixin doonaan haddii eeba weedno. Haddii aan u laabto qodobkani ku saabsan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar kaloo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed madaxdooda oo ku jiro maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa iyagu waxay maantay si waafi ah oo garba siman ay ku dhagax dhigeen safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Nairobi, oo la sheegay in nin u dhashay waddanka Indiya in muddoa uu gacanta ku hayay islamarkaana si sharci darraa u haystay, kadib markii maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ay u ansixisay dowladda federaalka Soomaaliya in safaaraddaasi dowladdu ay xaq u leedahay, la filayn in calanka Soomaaliyeed dib looga yegleeli doono isla safaaraddaasi. Ganacsatadu ayaa iyaguna mar walba loogu baaqay inay ka qayb qaadan karaan dib u dhiska safaaraddaasi, walow dowladda federaalka Soomaaliya aysan caddaynin inay qarashaad ku bixin doonto in kale. Waxayna ka codsadeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee gaar ahaan dalka Kenya. Waxaana la filayaa in dibidactirkeeda ay ka bilaaban doonto maalmaha soo socda, sida safiirka safaaradda dalka Kenya oo u xaqiijiyey warbaahinta dalka Kenya iyo gaar ahaan warbaahinta Soomaaliyeed iyadoo halkaa ku sugnaa. Weli waxaa naga daawanaysaan ood nagala socotaan waa TV-ga Royal Studihiisa magaalada London, barnaamijkii Falada Warka oo anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar si toos idinkugu soo tabinaya. Daawadayaasha waxaan u rajeynaya in qadka taleefonka oo idiin furan yahay, islamarkaana ra'yadiinu aanu soo dhoweyn doono, iyadoo qodobadu caawa aada u xasaasi yihiin oo dhinacyo fara badan ay taabanayaan. Inkastoo qodobka ku saabsan safaaradda Soomaaliya aanu rajeynayno Soomaali fara badan oo caalamka iga daawanayso in arrinta ay u noqon doonto mid ay ku farxaan ayna soo dhoweyn doonaan. Waxaa la filayaa in laamaha socdaalka ee dalka Kenya iyo weliba dalka Soomaaliya in xiriir wanaagsan uu dhex mari doono haddii safaaraddaasi dib loo yegleelo. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbaya. Daawade, magaca iyo waddankaa joogto.
Maamo Soomaaliyeed.
Xaggeed iga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo waxayaa wadanka Netherland.
Waddanka Netherland amaba Holland hadba sida loo yaqaano.
Wada Netherland.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, ra'yigaada toos u gal. Ra'yigaada toos u gal walaadamad.
Waa guul noo soo hoyatay safaaradda dib loo soo celiyay, aad baan ugu faraxsannahay.
Waan gartay. Marka farxadda ka soko markii laga tago, ma aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya oo mashruucyo fara badan ay hor yaaliin?
Aad baan ugu faraxsannahay.
Ma aaminsan tahay in dowladda Soomaaliya mashruucyo fara badan hor yaaliin in haatan ay u bishishahay in safaaraddu dib loo yagleelo shaqooyinkeedii kala duwaneed? Waan ka xumahay, waan ka xumahay maamo Soomaaliyeed oo dalka Netherland iga soo wacaysa. Waxaan rajeynayaa daawadayaasha qaar oo jeclaysta in bal ay isdaawadaan oo codkooda ay maqlaan inay suuragal noo noqon karin. Daawadihii raba inuu isdhegaysto waxaa ugu adkaanaysa inaanu ismaqalno. Marka waxaan ka codsanaa daawadayaashu inay nala ilaaliyaan waqtiga aanu siina barnaamijka. Daawade, magaca iyo waddanka aad iga soo wacayso.
Halo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magaca iyo waddankaa joogto.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, magaca iyo waddankaad iga soo wacayso.
Haa, iska gaabi telefishinka. Waxaana hooyo Soomaaliyeed.
Halkeed joogtaa?
Waxaan muxuu ahaye to aan ka fogaaday sug. Waxaan kuu sheegaya, waxaan hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa dhankan muxuu ahaye to gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha isbedel.
Bal u gudagal ra'yigaada ka
Waxaan ku leeyahay maamulkii maamul bedela yuusan dhihin hebel hebel ka cawday, laakiin waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha cusub inuu ku dadaalo si uu nabadda usoo celin lahaa degmada Muqdisho.
Uu ammaankana aada dadweynaha ugu wacyigelin lahaa. Soomaalidana waxaan ku dardaaransiin lahaa inay muwaadiniin noqdaan. Soomaalida reer Muqdisho inta badan waxaa la muwaadin maaha, qoos markasta waxbaa lagu dilaa hoteeladii, nin Soomaaliya baa nin Soomaaliya dilaya. Marka waxaan ku inta badan waxaan ku gaabin dadka reer Muqdisho inay nabadooda iyo ammaankooda ay aada ay uga fakaraan intay maamul ka fakarayaan nabadda, inuu gobolka gudoomiyaha cusub ugu hambaliyeen si fiican ugu nabada ugu soo celiyo.
Waa tahay. Hooyo Soomaaliyeed, markii laga eego shaqaaluhu xaq soo uma laha inay sheegtaan haddii ay jiraan khilaafyo hore maamulka?
Haa, hooyo Netherland baan kasoo hadlayaa, magacaygana waxaa la dhahaa Cibaado.
Aad baan kaaga mahad celinayaa maadaama magacaada aad dib aad u raadisay, inkastoo hore aad igu sheegto hooyo Soomaaliyeed aad tiri gadaal ka yara jeclaysatin magacaada dib aad iga sheegto. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaada ay siisay adigoo Netherland iga soo wacaya barnaamijka Faalada Warkana caawa inogala qayb qaadatay. Waanu soo dhaweynaynaa daawadayaasha meel walba aad joogtaan in ra'yigiinu xur aad u tihiin aad nagala qayb qaadan kartaan. Annagoo markaa caawa aanu ka hadlaynay dib u yegleelidda iyo weliba dib u furitaanka safaaradda Soomaaliya muddo 25 sano kadib oo laga taagi doono calanka Soomaaliyeed magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, oo maantay dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana garbihiisa garab taagnaa safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo weliba madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba qaar ka mid ah ganacsatada iyagu ku nool amaba ka ganacsada gudaha dalka Kenya, iyo weliba gaar ahaan xaafadda aadka u degta Soomaalida dalka Kenya ee Islii, oo iyagu markaa loogu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska safaaraddaasi, iyo weliba lacaga la sheegay in laga sugayo ganacsatada Soomaaliyeed ugu tabaruci doonaan safaaraddaasi markii laga furo amaba loo furo bage loogu tabarucayo. Qof walba Soomaaliyeed oo adduunka dacladiisa jooga waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaadan karaan dib u dayactirka safaaraddaasi Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maantay kulan gaar ah la qaatay shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasoo iyagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanaya wada shaqayn la'aan ka dhexaysay maamulkii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya xilka ka xayuubisay. Wuxuuna guddoomiyahan cusub ee gobolka Banaadir uu sheegay in wada shaqayn buuxda ay dhex mari doonto shaqaalahaasi. Daawade, magacaada iyo waddankaada iga soo wacayso. Halo daawade, haddii aad maqasho. Waan ka gudbayaa daawadahaasi maadaama aanu ismaqli karaynin. Daawadayaasha meel walba aad naga soo waceysaan, waxaan yaro jeclaysan lahaa inaad ka fogaataan aaladda mar walba aad inaga daawataan, maadaama nagu yara adkaanayso inaanu ismaqalno. Bal daawadaha qadka ku jira ayaan u gudbayaa. Daawada, magacay, waddankaa joogto?
Magacayga waxaa leeyahay Cabdillahi Maxamed Gorolle.
Cabdullaahi, halkeed iga soo wacaysaa caawa?
Waxaan ka soo wacayaa London.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, caweysin wanaagsan.
Waxaan ka soo wacayaa London.
Caweysin wanaagsan, Cabdullaahi.
Waxaan daawanayaa hadda TV-ga iyo fikirkiina, arrintiina aad anigoo idin salaamaya dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdullaahi. Intaan u gudagelin fikirkaada, bal ka fogaaw aaladdaad iga daawanayso.
Waaya.
Ra'yigaada toos u galan, kusoo dhaweynaya waqtigaad.
Waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa safaaraddii la iibsaday ee Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Oo ay maanta tageen safiirka, muxuu ahaa, safiirka Nairobi fadhiya iyo ra-iisul wasaaraha.
Si fiican, aad iyo aad. Ra'yigaada ayaan doonayaa, igu yara dhaqso maadaama.
Marka aniga fikir baan dhiibanaya. Aniga waxay la tahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsadayaasha ee ku nool, dadka ganacsadayaasha ee ku nooli haddii ay safaaradda lacag ku bixiyaan inayn ceeb ahayn, inay horumar iyo wanaag tahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeye waxaa fiican in lagu booriyo dadku in ay dhulkooda iyo hantidooda dawladnimo ay maal gashadaan.
Laakiin dhinac kale haddii aan kaa tuso, Cabdullaahi, dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxay ka dhawaajisaa in amni darrada ka jirta gudaha dalka Soomaaliya ganacsatada mas-uul ka yihiin. Laakiin markay timaado dibidhisi, weliba dhinaca lacagaha tasiilaadka ay dowladda u baahan tahay, ganacsatadu waxay tiraa ka qayb qaataan. Marka labadaa mid laba daran mid doora ayaa taalo. Taa adigu makula habboon tahay in dowladdu marna ay saas tiraa, marna sidaan kale ay u dhigto?
Anigu waxaan qabaa dawladdu dee waxa weeye ama qofku ganacsadaha ama banaanka ha ku maqnaado ama dhulka ha ku maqnaado, dadka Soomaaliyeed iyagaa mas-uulka ah.
Cidda iyagu ku tuumayaan in ay wax ka dambeeyaana dee iyagaa og. Marka waxaa fiican inaan kala saarno wixii horumaraya inagu aanu shacab ahaan dhulkeena ku kaalayno iyo dadkeena iyo dawladdeena iyo de dadka ay dawladdu farta ku fiiqayso iyagu ay ogyihiin, inagu si aynaan ogeyn inaanu kala saarno. Aniga ila tahay baa ila haboon inaynu kala saarno.
Waa tahay Cabdullaahi, ugu dambeyntii faallada warka dunidoo idil ayaa si toosa lagaaga daawanaya. Guntii gabagabada ayaan kaa doonaya.
Guntiga gabagabada aniga waxay ila tahay in guntiga gabagabada waxay ila tahay in ay dawladdu taarigarayso inay safaaradda dhisto, dadweynahana ay kaashato, waayo dhulkeena dawladda quri mas-uulka ma, inaga shacab ahaan inaga qudhan mas-uul baynu kana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdullaahi, aad baan kaaga mahad celinaya adigoo falladeena warka inooga martiyaha islamarkaana inoogala qayb qaatay khadka telefonka. Daawadaha khadka ku jira ayaan mar kale u baaqaya. Daawade, magacay waddankaa joogto? Halow, haddii aad maqasho daawade.
Ya.
Magacay waddankaa joogto?
Aniga Caasho Cali.
Halkeed iga soo wacaysaa?
Sweden, Malmo.
Sweden, Malmo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Habeen wanaagsan, barnaamijka u gudagal.
Barnaamijka waa maqlaa. Yaa halo.
Ra'yigaad u gudagal, aad baad umahadsantaha waqtigaadna siis.
Ra'yigayga hadda waa waxaan rabo, yani anaa wax ka dhiibanaa, ma haddaan ka dhiibtaa mase isagaan u diraa?
Barnaamijka si toos ayaad ugu jirtaa, lagu daawanayaa. Ra'yigaada toos u gal adoo mahadsan, waqtigaan ku siiyana ka faa'iidayso.
Haa, aaway he, yani in.
Aad baad umahadsan tahay, waan ka xumaa daawadayaasha qaar. Waxaan rajeynaya haddii aadan barnaamijka aadan la soconin, waxba waqtigaas iga soo luminin, la soco barnaamijka oo daawo, kadibna ra'yigaada ka dhiiba ayaan yara jeclaan lahaa daawadayaasha qaar oo jecelin barnaamijka ay soo galaan ayagoo aanan la soconin waxyaalaha aanan kaga hadlaynay iyo weliba wararka aanan kaga hadlaynay. Aad baan kaaga macdinaya adigoo maalmaha iga soo wacaya dalka Sweden. Daawadaha khadka ku jira ayaa isaguna u baaqaya. Daawade, magacay waddankaa joogto? Waan ka xumaa daawadayaal, sida warbixinadeena aad ku daawanayseen caawa, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu ugu baaqo ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ay ku lahayd magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Daawade, magacay waddanka aada joogto?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca iyo halkaad iga soo wacayso?
Magacayga waxaa lahaa Zakariya Xuseen oo ku nool wadanka Austria.
Sakariya, Austria, barnaamijka gudagal.
Haddii aan gudo galo, horta waan maanta horta waxaa haddii dhinka laga fiirsho shacabka Soomaaliyeed waa gul usoo hoyatay, maadaama safaaradii hore Soomaaliya laga joogo muddo 20 sano iyo wax la jiro, in maanta dib loo dhagax dhigo, dib loo dayactiro, in waa arrin usoo hoyata oo ay muwaadin walba Soomaaliya ku nool wadan walba meel walba ugu nool yahay.
Ma la isdhihi karaa safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd dunida way soo ceshan doontaa? Tusaalena waxaa u noqon karta safaaraddaani maantay la dhagax dhigay dalka Kenya.
Ha, waa la dhihi karaa, sababta waa dareemi kartaa Soomaaliya inta sano ay dunida dacladeeda ay ka maqneyd, maadaama hadda safaaradda oo ay Nairobi muddo in muddaa lasii daba jiitamayay, marka dambe Ilaahay gacanteeda kusoo celiyey, haddana ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo noo dhagax dhigay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ina marka adduunyadan ay ku aan kasoo cesho doono inta safaarad aan ku leenahay. Midaana waxa waa tilaabo hore loo qaaday, waa jaranjarada koowaad lugta saarnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaan hadda aan ka filayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda inay jaranjarada hore noo sii saaraan ee gadaal noo celin.
Aad baad umahadsan tahay Sakariya, dalka Austria. Waanu rajeynaynaa madax Soomaaliyeed inay ku daawanayaan, shacabka Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan waxay u tahay caawa haween aada u farxad badan oo ay soo dhaweynayaan dib u furidda safaaraddaasi Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Daawada, magacay waddankaa joogto?
Cabdifataax, waxaan joogaa London.
Cabdifataax.
Waa la socda programka. Is waa muxuu ahaa, safaaradda waa guul usoo hoyatay dowladda. Dowladdana waxa waaye waa tilaabo fiican ay qaaday inay isku howlaan, muxuu ahaa, wixii ka maqan Soomaaliya inay soo dhiciyaan. Dadka shacabka iyo cidda danaynayso dhanna way ka qayb qaadanayaan. Cid kasta oo ka qayb qaadan la yidhahna inay ka qayb qaadato aniga ila haboon. Dadka oo ku nool Kenya waxay u tahay sharaf usoo hoyatay. Ganacsatada way ku tiirsanaanayaan, waxyaabo badan oo ay u baahan yihiinna way ka helayaan oo ah dhaqdhaqaaqa dowladda iyo meel walbo. Marka anig saasay ila tahay.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax, magaalada London, caasimada dalka Britain araada inaga soo wacaya faaladeena warka. Weli waxaad naga daawanaysaan faalada warka oo si toosa idinkaga imaaneysa TV-ga Royal Studiyihiisa magaalada London, oo caawa aan ku garafeyneynay kulan maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la qaatay shaqaalaha dowladda hoose. Daawade, magacay waddanka adiga soo wacayso. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacay waddankaa joogto.
Abu, magacaygu waa Cabdullahi Yaraabo, waxaan joogaa Austria, magaalada Linz aan joogaa misan.
Cabdullaahi, malaha reer Austria caawa barnaamijka faallada warka si toos ayay ii daawanayaan saan filayo.
Aad iyo aad baan ula socdaa maamul sameynta gobolka Banaadir ee cusub, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore ee laga qaaday. Waxyaabo badan oo ay dad ka cabanayeen ayaa jiray markii aan magaalada Muqdisho, aniga reer Muqdisho aan maqan.
Aad baan kuusoo dhawaanay reer Muqdisho maadaama aad tahay. Bal xaaladda jawiga magaalada Muqdisho markaad eegtay maamulkan cusub sidoo kula muuqdaa?
Horta Mungab wax zaaid ayuu ka qabtay magaalada Muqdisho, xagga nadaafada, xagga waxqabadka, xagga degmooyinka toban dariseynta, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka caqabad kalena waa iska jiraan oo kulleyba waxay lagu dhalay asiga iyo dadka la shaqeynayo waaye oo isqabteen, ma fahmino?
Waan gartay. Markii aan ka gudubno maamulkaasi hore, waxaanu ka hadlaynaa maamulka cusub oo shaqaalaha dowladda hoose la kulma. Ma isdhihi kartaa marka shaqaaluhu haatan waxay u bisil yihiin in dalkooda iyo dadkooda iyo weliba deegaan ahaan gobolku inay wax u qaban doonaan?
Sax waaye, qof walba oo meel deegaanka degan, gobolka Banaadir dadweynaha degan, waxaa laga rabaa in ay degmadooda ama gobolkooda ay hagaajiyaan.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaa baaqa u diri lahay dadka ku daawanaya, gaar ahaan maamulku?
Dadka gobolka Banaadir degan waxaan ugu baaqayaa in ay gacmo jir ah ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho, maadaama ay tahay magaalada Muqdisho xarunta wadanka Soomaaliya ay tahay. Waa inay bilicdeeda iyo nadaafadeeda iyo ay xaq dhowraan, kuna dadaalaan ay dadka deriska ah ay isu control lahaayeen, dadka oo imaanaya oo waxyaabaha carqaladeynayan inay iska dhicshaan oo ay meel ugu soo wada jeestaan ayaan ku bogaadin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay adigoo dalka Austria iga soo wacaya. Dhammaan waxaan umaleyna akhyaarta caawa igu badneed barnaamijka waa dalka Austria oo si toosa ii daawanaya. Hawada ayaan salaan usoo marinaya dhammaan inta iga daawanaysa iyo weliba inta kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamkooda laga daawanaya barnaamijkana la socda. Waan soo dhaweynaya ra'yigooda, xur ayaa utihiin barnaamijkan inala fanqeeya caawa. Aad baan idiin soo dhaweynaya. Daawade, magacay waddankaa joogto. Halo, haddii aad maqasho daawade.
Haa, waa ku maqlaa ya.
Waxaan kaa dareemayaa inaad isdaawanayso, codkaada aad rabto inaad maqasho. Waxaan kaa codsan lahaa inaad ka fogaato aaladda aad iga daawanayso.
Hadda ma duubaa? Hadda ma duubaa?
Waa si toos ayaa lagu daawanaya, ra'yigaada toos u gal.
Fiiri, ina Cali America wuxuu ku fiicnaa in madaxweyne laga dhigo. Soomaalida ninka fiican ma taqaano, ninka fiicanne ma aragtahay meel kuma daahiso. Marka taas darteed bal ina Cali America ha loo fiiriyo gadaal. Aniga uma yacni xigtana uma hadlaayo aniga, yacni waa nin un adiga Soomaali ah, Soomaali Galbeedaan kasoo jeedaa. Marka arrintaas bal ina Cali America nin fiican uu ahaa. Ina Cali America wuxuu ugu tegi jiray gaal shiraha, wuxuu ugu tegi jiray meel walba dadka xiran oo ma aragtaay maxbuuska ah.
Waa tahay.
Ninkaas nin fiican uu ahaaye, bal hala fiiriyo.
Waa tahay daawade, ra'yigaada waan tixgelinayaa. Waxaan u malayn ra'yigaada inuu hal dhinac oo u dhanduleelo, laakiin markaan eegno safiirka haatan loo magacaabay, waxa aad sheegayso dhanna wuu qabtay safiirkaani, wuu booqday dadka Soomaaliyeed oo xitaa xerada Dhadhaab jooga wuu u tagay, qaarka xibsiyada ku jira wuu u tegi doonaa sidaan filayo. Marka shaqadu marba si ayay u kala qaban karaan safiiraduhu, laakiin adigu markaad eegto xaaladda safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, siday kuula muuqataa? Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka ayaa ka go'ay. Waanu rajaynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee meel walba oo idil inaga daawanaya, gaar ahaan dunida oo idil inaga daawanaya habeenkan caawa, in barnaamijku ay nagula nafaguri karaan qaabka ay weliba siday ula muuqato 25 sana kadib in laga furo magaalada Nairobi safaaraddii ay ku lahayd Soomaaliya. Ma la isdhihi karaa wadamada kale ee caalamka oo idil markii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ay burburtay safaaradihii weliba dhulalkii ay ku lahayd in dib ay usoo ceshan karto, markaa ummadda Soomaaliyeed sharafkii iyo magacii ku lahaayeen caalamka oo idil ay dib usoo laaban karto? Daawadayaasha ayaan weydiinaya su-aashaasi. Daawadaha qadkii ugu jira ayaan u gudbaya. Daawada, magacay waddankaa joogto.
Halo, haddii aad maqasho daawade.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacay waddankaa joogto?
Waxaa la yidhaha saaxiib, magacayga waa Cabdiqani Maxamuud.
Cabdiqani, xaggeed iga soo wacaysaa?
Waa saaxiib, waxaa joognaa Austria.
Maasha Allah, akhyaarta Austria caawa aad baan idiin soo dhaweynaya. Malaha barnaamijka idinka ayaa ku xiran saan filayo.
Waa saaxiib, barnaamijkan alaaba waa ku xiriirsanana, barnaamij walba kasoo baxday TV.
Waan gartay, aad baan kuusoo dhaweynaya. Haddii aad la socotay faallada warka u gudagal.
Saaxiib, horta midda qodobka koowaad oo laba qodob maadaama meesha taalo, qodobka koowaad haddii hore ugalo waa qodobka gobolka Banaadir, maadaama heer Muqdisho aan nahay.
Waan gartay, reer Muqdisho kolleyti ummadda Soomaaliyeed oo dhan reer Muqdisho ayay wada noqdeen. Malaha waxaan isdhihi karaa gobolladii waa laga soo kala guuray.
Maya, qof walba meesha ku dhashay ma haraysa, mogtaa. Soomaali waa isku kay wada mid, waa Soomaali, laakiin qof walba meesha ku dhashay xudunkiisa ku duwan tahay, ma ka haraysa, soo maha?
Waa tahay. Maamulka gobolka Banaadir ee cusub, adigoo ra'yigaada sidoo kuula muuqdaa dib u dhiska iyo weliba wadahadallada hoose u socda dowladda hoose ee gobolka Banaadir?
Wallahi horta waxaa dhihi horta nin xil qaad eel qaad ayaa dhiiray, maadaama horta xilkan inta dad badan ay ugu soo horeeyeen, asigana xilkan xil oo xil culus oo yahay. Waxaan dhihi lahaynaa haddii aan ana shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, waxaa ugu duceynaynaa inuu Ilaah la garab galo wadahadalada oo wadana, wadahadalo oo ku guuleysta Ilaah inuu dhigo, magaaladana oo ka dhigo magaalada oo loosoo lagu soo noqdo nabadeedana boqolkiiba lagu kalsoonaado inuu ka dhigo.
Aad baad umahadsantahay Cabdiqani ra'yigaada, adigoo dalka Austria qofkii afraad amaba qofkii saddexaad aan idhaahda iga soo waaca caawa barnaamijka faallada warka intaan ku guda jiray. Dhammaantoodna waxaan isdhihi karaaba hal qodob oo aanu ka hadlayo oo ku saabsanaa gobolka Banaadir in dhammaantood ay ka wada hadleen. Daawade, magacay waddankaa joogto?
Halo.
Waan kusoo dhaweynaya, magacay waddankaa joogto?
Haa, waxaan joogaa Talyaanigaan joogaa, Sahra la yidhaahaa macan.
Sahra, dalka Talyaaniga kusoo dhawa barnaamijka faallada warka.
Sahra. Talyaanigaan joogaa. Marka hadda barnaamijka waa ii soo geli waay, alxamdulilah hadduu iisoo galay.
Waa ku faraxsan tahay inaad faallada warka caawa igala qayb qaadato, soo ma?
Marka waxaa maya, ra'yigayga horta ciyaal Muqdisho aan ahay, ciyaal Xamar aan nahay, waa ku faraxsannahay hadda guddoomiyaha la keenay, kii horena waa la xunoo qabtay, labadaba waa macmac igu dar waaye.
Waan gartay.
Marka reer Muqdisho aniga waxaan dhihi lahaa gacnaha inay isqabsadaan, ay dad fiican noqdaan, ay muxuu ahaye walaaloobaan, ay dhoortaan wadankooda. Soomaaliya oo dhan ilaan ka dhexaysaahe.
Sahra, haddii su-aal aan ku weydiiyo, imise sana ayaa mogeed Soomaaliya?
Ya?
Imise sana ayaad mogeed Soomaaliya?
Haa, si fiican kuu maqlaayo.
Waxaan ku dhahay imise sana ayaa mogeed Soomaaliya, Sahra?
Haa.
Aad baan uga xumahay Sahra oo dalka Talyaaniga iga soo waceysay, islamarkaana aan ka dareemayo inay aada ugu faraxsaneed qodobka aanu ka hadlaynay. Dhammaan reer Muqdisho caawa barnaamijka iyagaa u badan malahaasaan filayo. Daawada, magacay waddankaa joogto?
Alaykum.
Magacay waddankaad joogto, walaal?
Magacaygu waa Xamdi.
Xamdi, halkeed iga soo wacaysaa?
Sacuudi Carabiya.
Kuma maqla weli codkaada, haddii aad kor igu yara qaaddo, halkaad joogtana aad ii sheegto.
Waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa magaaladeeda Jidda, Sacuudi Carabiya. Ra'yigaada toos u gal.
Haddii aan ra'yigeyga abaaro, waxaan dhihi lahaa fikirkeyga dhagaxa la dhigay safaaradii hore ee Soomaaliya muddo laga joogo 25 sano waa mid aan dhihi karno mid wanaagsan oo nasoo jiidan karta waa insha Allah. Inta dhimana Allah dhamaystiro insha Allah.
Waan gartay Sahra, sidaan ogsoonaa magaalada Jidda oo aan aqoon gaara u leeyahay in safaaradda Soomaaliya ay ka furantaha, waxyaalo fara badanna ay qabatay. Marka dantan Kenya markii loo eegana, ma la isdhihi karaa waxqabad fara badan shacabka Soomaaliyeed way u qaban doontaa oo xitaa laanta socdaalka way u fududeyn kartaa?
Si fiican insha Allah, wax badan ay qaban kartaa insha Allah. Qof walba, dad walbaba dalkiisa asagaa dhisto, waxtarkiisana asagaa banaanka keena insha Allah. Ayagana Allaha la garab galo. Si fiican u taageersanahay misena aan ugu faraxsannahay insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay Xamdi oo inaga soo wacday magaalada amaba caasimada labaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Jidda. Daawadayaasha meel walba aad naga daawanaysaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan. Waa barnaamijkii Faalada Warka. Daawadaha khadka ku jira, daawade, magacii waddanka iyada soo wacayso? Halow daawad, haddii aad maqasho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacii waddankaa joogto?
Walaalo, waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa, magacayga waa Cabdirasaaq. Waxaan rabay inaan ka hadlo guddoomiyaha.
Cabdirasaaq, ku soco.
Guddoomiyaha cusub Allaha la garab galo, maaragta xilka uu hayo, maaragtay loo doortay. Marka guddoomiyaha ka horreeyey waxaan dhihi lahaa dhaliilo badan baa jiro oo maaragta uusan magaalada wax ka qabanin, xagga nadaafadda, xagga maaragta iisheeg bilicda magaalada, xagga maaragta iisheeg waxyaalo badan oo waxaa jira xataa isqabqabsi ah xagga guryaha xataa oo maaragta iisheeg boosaska oo kale laisku qabsanayay. Marka arrintaas maaragta guddoomiyihii hore waxaan dhihi karaa inuu maaragta ku feelgaroobay. Maaragta guddoomiyahan waxaan ka codsan lahayn in maaragta magaaladii maaragta nidaamkeeda iyo situationkeeda iyo maaragta xagga maaragta iisheeg bilicda magaalada iyo inuu maaragta xoogaa maaragtay uu il gooni ah inuu ku fiiriyo, ma garan.
Waan gartay, Cabdirasaaq. Markii loo eego guddoomiye kasta oo gobolka Banaadir loo soo magacaabo, shacabku mar walba waxay yidhaahdaan waanu soo dhaweynay, waanu ku kalsoonnahay. Mungaab waxaanu ogsoonahay inuu wax badan ka qabtay magaalada Muqdisho, isagoo shaqadiisa ku guda jirna waxyaalo fara badan aysan u qabsoomin. Si kastaba ha ahaatee, xilka laga qaada dowladda ayaa ka qaaday, si sharcigan uga qaaday. Guddoomiyahan cusub ee gobolka loo magacaabay, miyaad ku kalsoon tahay 100% inuu wax qaban doono, islamarkaana Mungaab uu ka fiicnaan doono?
Kolley ma maaragta guddoomiyahan cusub maaragta dadka ma wada yaqaanaan, aniga xataa run ahaantii ma aqaano, laakiin waxaan rajaynayaa inuu maaragta magaalada wax ka qaban doono insha Allahu, uuna raaci doono maaragta dadka iyo dadweynaha taladooda uu raaci doono. Haddii hadde maaragta dadku aysan ayagu wax qabsaninna, maaragta hal far keliya fool ma dhaqday, Soomaalida kuma maahday, qof keliya wax ma qaban karo. Dadku waa in ay ayagu wax qabsadaan insha Allahu. Maaragta guddoomiyihii guddoomiyahan ka horreeyey Mungaab waad og tahay waxyaalihii maaragta uu qabtay magaalada. Maaragtay kolley un waxaa maaragta ii sheeg dadku in maaragta taariikhday u tahay guddoomiye kastoo meesha soo maro in maaragta ii sheeg arrintu ay maaragta indhaheenuna kolley maga halow.
Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay ra'yigaada. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rajeynayaa daawadayaashu in ra'yadooda ay noo soo koobaan, maadaama waktigu gabaabsi naga marayo, dadkuna aanu jecelnahay in ra'yigu markay ka hadlayaan si kooban oo macaan dadkuna ay ka bagan karaan inay usoo koobaan. Daawade, magacay waddanka aad iga soo wacayso?
Halo.
Magacay waddankaad joogto, walaal?
Waa Ingiriiskan joogaa, hooyo Soomaaliyada ahay. Waxaan ka hadlayaa guddoomiyaha cusub.
Waan gartay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kulan ayuu la qaatay shaqaalaha dowladda hoose.
Guddoomiyaha cusub Mungaab. Guddoomiyaha cusub Mungaab Kaaraan la dhisay, waa ogtihiin. Xaafadda uu dhisaayo marshabiyoodka oo bilic u sameeyaa, Xamar oo dhan wax kama qabanin.
Waan gartay, hooyo Soomaaliyeed.
Ma dhiso Xamar, wax kama qabto, sida Howlwadaag oo kale, sida Xamar Jadiid oo kale, sida
Hooyo Soomaaliyeed, waxaan kaa codsan lahaa aaladaad iga daawanaysa inaad ka fogaato, maadaama igu yar adag tahay inaan ku maqlo.
Intoo dhisaa waa ogtahay ba. Haye, warshada baastadoo kale, waxaan sheekada ku maqlay inuu dad
Waan ka xumaa daawadahaasi, waan ka gudbayaa maadaama ay yaro adag tahay inaan ismaqalno. Waktina ma siin doono daawadayaasha qaar oo yaro jeclaysta inay isdaawadaan. Daawadaha i daawanaya waxaan ka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad aan ka codsanayaa, haddii aad doonayso inaad isdaawato barnaamijku waxba waktiha isaga soo dhamin, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan u gudbayaa dhinaca iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir kulankii uu la qaatay shaqaalaha dowladda hoose, muuqaalkii ku saabsanaa oo markaa ay sida shaqaalaha ay u arkeen guddoomiyaha cusub iyagu warbaahintu ay kala hadleen, islamarkaana warbixintan wariyeyna magaalada Muqdisho inooga soo diray. Bal daawadayaal, inala daawada, annagoo markaa barnaamijku dib isugu soo laaban doono oo markaa faaladeynuna ay halkaa kasii ambaqaadi doonto.
Kulankani uu maanta la qaatay shaqaalaha dowladda hoose guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu daba socday kulamo maalmihii ugu dambeeyey uu la yeelanayay qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda hoose. Guddoomiyaha ayaa shaqaalaha weydiinayay cabashooyinka xilligan ay tabanayaan, isagoo sheegay in loo dhammaystiri doono xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda hoose, hase yeeshee laga doonayo iyaguna in dhankooda ay kasoo baxaan waajibaadka shaqo ee looga baahan yahay. Guddoomiyaha cusub ayaa sheegay in dhammaanba maamulkiisa uu xilligani joojinayo qabashada kiisaska ku aadan dhulalka, maadaama muran badan uu ka taagnaa waqtiyadii ugu dambeysay.
Laakiin xuquuqda waxaa ka horeeya waajibaad. Waxaa laydinka rabaa waajibka laydinku lahaa inaad gudatiin. Laakiin haddii nina uu dhulka galgalanaayo oo masaariiftiisa iyo biilkiisa carruurta oo la rafanaayo, nina wixii yarka ahay oo dadkan ka wada dhexeeya asigu jeebkiisa uu ku ridanaayo, taas waxaan u malaynayaa inaysan suuragal naqanaynin in nina noolaado nina dhinto. Mana aqbali karayno. Dadku xuquuqay leeyihiin, xuquuq simanay leeyihiin, xuquuq oo farqi u dhexeeya yeelan karaan, laakiin waa inaysan hal jeeb aysan wixii ku wada aruurin. Waa inaad igala shaqaysiin. Ruux kasta oo shaqo loo diro, shaqadii siday ahayd hadduu uga soo baxo oo waajibkii siday ahayd u guto oo si hufan oo u shaqeeyo, waxaan annaguna aan ku abaalmarin doonaa wuxuu xaqa u lahaa iyo wax ka badanba inuu helo. Kulankaani maanta wuxuu waa isbarasho. Kulan aan maaragtay ku wadaagayna maaha cabasho, kulan aan wax kale ku wadaagayna maaha. Waxaan rabnaa inaan joogtayno kulankan oo shaqaalaha bil kastaba inaan hal maalin kulanno. Ilaa yidhaahdo wixii doona ha dhacaano, inuu wax kastoo dhaco nama baqdin gelinayso inaan xafiisyadayna ka dhuudhuumanno. Xafiiskaan ku shaqayn doonaa, dhibkana waa idinla wadaagaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa nagala rabaa annagana inaan ilaalino xafiiska, sistamka iyo nidaamka u degsan ou leeyahay waa inaan ilaalinaa. Waa in haddii kormeer dibadda nooga yimaado ama dad maaragtay yimaadaan inaysan arkin wax kala daadsanaan la yidhaahdo iyo xafiisyo aan shaqadooda aqoonin inaan la arkaan rabnaa. Waa in qofka uu yaqaanaa shaqadiisa, waa inuu yaqaanaa shaqadiisana, waa inuu si hufan oo u gutaa. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa dhulkii waan joojinay ilaa muddo si kooban oo ku meelgaar ayaan u joojinay. Arrintaasna waa inaad la socotiin. Qof dhul jiijiidaya, qof dhul ka shaqeynaya, wax sababara haddaad aragtiin, kulligii waa soo wada sheegi kartiin, askaraad wadatiin kulligiin. Waxaan rabnaa inaan horuu soconno, inaan gadaal u jeesanno ma rabna, inaan horuu soconnaan rabnaa. Shalay marxaladay joogtay magaaladan Muqdisho saan la wada soconnaba, maalinba meelay soo gaaraysa. Mar aan dhufays ku wada jirno waa soo marnay, mar xabaddu ay kor bari noo dhaafto waa soo marnay. Maanta waxay joogtaa marxalad meeshi ka fiicanay joogtaa.
Mahadsanid wariyaha Royal TV magaalada Muqdisho oo warbixinta inooga soo diray, islamarkaana ku saabsaneyd guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan gaara la qaatay shaqaalaha dowladda hoose, kuwaasuu ku booriyey in shaqada loo igmaday si waafiya uga soo baxaan. Daawadaha qad ku jira, daawade, magacii waddankaa joogto? Halo, haddii aad maqasho daawade, daawade, magacii waddankaa joogto?
Walaal, Faadima la dhahaa, wadanka Holland jooga.
Faaduma, barnaamijku gudagal.
Walaal, aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay in waxaan ka rajeeyaa guddoomiyaha cusub inuu Xamar nabad kusoo dabaalo.
Waa gartay. Taa marka dhinac kale aan ka eegno, shaqaalaha uu la kulmay dowladda hoose, ma lays oran karaa shaqo waafiya way shaqaaluhu way qaban karaan haddii ay ka helaan guddoomiyuhu edadiilo wanaagsan?
Wallaahi waa ku rajo weynaa aniga. Kolley guddoomiyaasha hore waxaan ku arki jirnay inay shaqaalaha dawladda hoose laxaaqi jiro oo guddoomiyaha cusubna dad cusub uu keensan jiro.
Waan gartay. Marka shaqaaluhu qaar ayaa ka cawday inaysan mishaar aysan helin ku filan, in si wanaagsan aan loola macaamil.
Shaqaalaha hoose inuu daayaa qurux badan, Xamarna nabad laga dhigo, qarax iyo dhibaatada Ilaahay ka qaado, ayagana ay ka shaqeeyaan siday magaalada nabad u noqon lahayd.
Aamiin ayaanu leenahay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa ra'yigaada falada warka adigoo markaa joogay dalka Netherland. Daawadaha kale, daawade, magacay waddankaa joogto? Daawade, haddii aad maqasho, magacay waddankaa joogto?
Waxaan joogaa wadanka Jarmalka, magaceeduna waxaa la yidhahdaa Xasan Macalin Daare oo ku magac dheer Wanaajiye.
Wanaajiye, faallada warka haddii aad la socoto gudagal.
Si wacan dacad Bidaar, aad iyo aad ay umahadsan tahay barnaamijka qiimaha iyo qaayaha badan oo mar walba faallada aada kusoo qaadataan. Maantana waxaan oran karaa guddoomiyaha cusub, inkastoo aan aqoon ulahayn, kii horena aanan ulahayn, waa hoolihii qabyada ahaa in uu dhamaystiri doonaan rajeyneynaa hadduu Eeba ka raali noqdo.
Dhinaca kale markii laga eega shaqaalaha dowladda hoose, ma la isdhihi karaa oo ka cabanaya mishaar inaan la siinin in guddoomiyahan cusub arrintaa uu xallin karo?
Walaa haddii oo u dabagalo oo si xaqiiqiya qof walbaba shaqadeeda haddii si toosa u qabato, waxaan rajeynayaa inuu shaqaalaha lacagteeda yani uu xaqabtiri karo si wanaagsan ayaga shaqadooda guda doonaan.
Dhanka kale haddii aan u gudubno qodobka kale caawan oo ka hadlayna faallada ah 25 sano kadib safaaradda Soomaaliya oo Nairobi dib looga furi doono, ka dareen ahaan maxaa dareentay caawa?
Walaa farxad weyn ayaan dareemayaa. Dhibaatooyin badan oo ka jira dalkaasi ayay safaaradda aan rajeynaynaa inay dhamaystirto. Dad badan oo ku dhibaateysan howlo badan ay ka qabsan lahaayeen labada wadan.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Aad baad u mahadsan tahay Wanaajiye Xasan oo loo yaqaano Wanaajiye oo dalka Jarmalka iga soo wacay. Aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtiga falada warka aada nagula lafagurto. Waxaan soo gaarnay guntii weliba gunaanidkii faladeena warka oo inoo soo bilaabata saacaddu markay ahayd 6da oo gawah dalkan Ingiriiska. Waxaa barnaamijka caawa idiin soo saaray anigoo Maxamed Cusmaan Bidaar. Waxaan aada ugu mahad celinayaa farsamayaqaanadii barnaamijkan sawirkan aada ku quruxda badan caawa idiin soo gudbinayay iyo dhammaan daawadayaasha igala qayb qaatay oo iyagoo qadka teleefonka iisoo gala ra'yigoodana nagula faalaya barnaamijkeena falada warka. Waxaan si gaar ah iyo weliba si aada u weyn ugu mahad celinayaa kuwii iga daawanaya guryahooda, islamarkaana runtii jeclaystay qaabka weliba sidaan usoo bandhigna barnaamijkeena falada warka. Kuwa usoo geli waayana waanu ka raaligelinaya, si aad ayaan ugu xumahay, balse habeen dambe ayay faalladu soo geli doontaa saacaddu markay tahay 6da oo gawa. Inta ka horeysa dhammaan bahda Royal TV London oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa Soomaaliyey nabad.